بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 629 عن أبي عياش الزرقي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال إذا أصبح لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، كان له عدل رقبة أو عدل رقبة من ولد إسماعيل، وكتب له 10 حسنات، وحط عنه 10 سيئات، ورفع له 10 درجات، وكان في حرز من الشيطان حتى يمسي. وإن قالها إذا أمسى كان له مثل ذلك حتى يصبح. رواه أبو داود وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 4-tii bishii sideedaad Shacbaan ee sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 3-dii bishii labaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa, khaasatan Aladciyatu waaladkaar lilwiqaaya, adkaartii iyo ducooyinka wiqaayada iyo ka hortagga iyo tallaalka loo qaadanayay, xisniga iyo maarata xirsi xidhka u noqonaya qofka masaa'ibkii iyo Ilaahay uu kaga ilaalinayay iyo dhibaatooyinka. Maanta ayaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala gabagabaynaynaa qaybtaas, qaybta wiqaayada. Waxaan u geli doonaa qaybta kale, markii qofku hadduu wax ku dhaco la rabay cilaajka iyo waxa la raba inuu akhristo. Xadiidkan waa xadiis saxiixa, Abu Daawuud iyo Ibn Maaja labaduba way soo saareen. Mawaadiicda mawaadiic tiro badan baa na sugaysa. Mawaadiicda hadda adkaartii waxaan u kala qaybinay mid wiqaayo oo qofku intuusan wax ku dhicin ka hor la yidhi akhriso, iyo mid hadduu qofku wax ku dhaco cilaajkii iyo maaragtay solutionkii iyo xalkii, iyo mid kale oo acyaan aho uu nabigu dawooyin uu ku sheegay. Saddexdaa programba waa waxyaaba ku tacalluqa xifdinta shakhsiga iyo ilaalintiisa. Intaa waxaa sii dheer bisha Shacbaan baanu ku jiraa. Waxay u baahan tahay marka naftirkeeda baraarujin iyo bishan ahmiyaddeeda iyo nabigu suu cibaadaysan jiray iyo soonka suu u badin jiray. Sidoo kale bisha Ramadaan yaa nugu soo foodhaysa. Waxaana fiican Ramadaanka dhexdiisa inta laga hadlayo fadaa'ishiisa ka hor intaan la gaadhin axkaamta Ramadaanka iyo sida u wanaagsan inuu qofku uu sii barto, sii qaato, asagoo already wixii oo dhan og inuu Ramadaanka u soo galo. Bedelka Ramadaankii dhexdiisa wixii loo sheegi lahaa dhow haddii Ramadaanka dhexdiisa loo sheego muraajacay u noqonaysa, laakiin inuu ka hor sii qaataa fiican. Camal kastaba intaada gelin ka hor inaad sii barati, salaada intaada bilaabin aad barati, soonka intuusan ku soo gaadhin, sakadii intayna ku imanin, wahaakadaa. Sidoo kale waxaa jira maaragtay dadka qaar ka mid ayaa ardayda soo qadimeen oo dheheen zakada dadku Ramadaankay u badan yihiin inay zaka bixiyaan. Marka xoogaa zakada mugdi badan baa ku jira, dad badan baa wax isku khalda inay bal zakadaa la iftiimin. Marka mawaadiicdaas oo dhan baa noo yaalla. Waxaanu isku dayaynaa insha Allahu tacala inaan soo kakoobno hadduu Ilah yidhaahdo, dhammaantoodna aan wada marraba. Intaa markaan ka gudba, xadiidkan maanta waa xadiidkii lixaad wey oo noogu talagala wiqaayada iyo ilaaliska iyo ka hortagga intuusan wixii kugu dhicin la yidhi ha la akhristo. Waa kii lixaad wey, isagaasaan qaybta kusoo gabagabaynaynaa. Abu Cayaash Azuraqi waa nin reer Ansaar oo saxaabi jaliila weeye. Magaciisa waa la isku khilaafay, Cubayd baa la yihahdaa, Zayd baa la yihahdaa, Nucmaan baa la yihahdaa, waa la isku khilaafay. Abu Cayaash maaragtay Abi Caaishna way soo aroortay, waa la wariyaa, laakiin sida raajixa Abu Cayaash weeyaan Azuraqi. Saxaabiga jaliilka radia Allahu canhu wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala, ninkii yidhaahda. Ducadan waxay la dheertay ducooyinkii kale. Ducooyinkii kale xifdin iyo ilaalis bay ku tahay baa la dhihi jiray. Tan iyadoo ilaalis iyo ku oo shaydaankii wixii xirsi kaaga noqonaysa baa haddana ajir badanna aad heli, sayi'aad badanna lagaaga maaragtay dhaqahayaa, darajaadna lagugu qaado. Marka waa duca aad u qiimo badan wey, inuu qofka muslimka xifdiyana waa muhiim wey. Waa ducaa maarata adkaaru lmasaa wasabax wey, adkaaru sabax walmasaa weeyaan. Wuxuu nabigu yidhi: man qaala, ninkii yidhaahda, idaa asbaxa, markuu waa bariisto, waa bacda alfajr wey, waaga markuu beriya ninka yidhaahda: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ducadaa ninka akhrista oo macnaheedu ay tahay Horaanna waan soo laqbayna laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, macbuud iyo mid ilaahoo xaq lagu caabudo ma jirto ila Allahu, alla mooyaane. Mid muta ilaah muta inay xaq lagu caabudo oo cibaadada loo keliyeelo muta ma jirto ila Allahu, alla mooyaane, waxdahu keligii, laa shariika lah, wax la wadaagsada ma jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo uluuhiyadiisa iyo cibaadadiisa cid la wadaagta ma jirto. Lahu waxaa u ahaaday almulku baa u ahaaday, mulku taama, makhluuqa iyo kownkan oo dhan milkun bay lilaahi u yihiin subxaanahu wa tacaala. Walow alxamdu baa u ahaaday, mahad iyo ammaan oo dhan Ilahay bay u sugnaatay. Wa huwa allana calaa kulli shayin, shay kaste dhammaantii, qadiirun, mid awood ula weeyaan, mid kara weeyaanoo shay kasta maaragtay muquuniya. Intaa ducadaa noocaa ninka akhrista, kaana lahu waxaa u ahaanaya cadlun, inaad cadlun tiraahda bifatxin cayn la akhriya, iyo cidlun inaad tira bikasri cayn, labaduba way asixeen. Cadlun iyo cidlun oo macnaheedu ay tahay mithlu weeyaan. Kaana lahu waxaa u ahaanaya cadlun aw cidlun, bimacnaa mithlu raqabatin, raqaba xoraynteed, min waladi Ismaaciil, Nabiyullaahi Ismaaciil duriyadiisii qof ka mida adoo xoreeyey ajirkaad heli lahayd baad helaysaa wey. Cidligu waa wax u dhigma wey. Mithlu cadlun ama cidlun haddaad tira labaduba way ansaxday qiradeeda, bifatxi alcayni wa kasrihi. Kaana lahu waxa u ahaanaya xagga ajirka cidlun aw macnaa mithlu raqabatin, qoor mathalkeeda xoraynteeda, min waladi Ismaaciil, Ismaaciil duriyadiisii qof ka mida adoo xoreeyey ajirkeedoo kalead helaysaa. Taa waa mid weeye. Wa kutiba lahu waxaa kaloo loo qorhayaa cashru xasanaatin, 10 xasanana waa laguu qori. Wa xuda canhu waxaa laga ridi qofkaas cashru sayi'aatin, 10 sayi'ana waa laga ridi. Riwaayaad kale cashru khadi'aatin bay. Lambar 3, wa rufica lahu waxaa kor loogu qaadi cashru darajaatin, 10 darajana kor baa loogu qaadi. Intaa waa ajirkii wuxuu helaya addoon qof awlaadda Ismaaciil la xoreeyey ajirka iyo thawaabka laga helo ayuu maarata mid lamiduu ka helayaa. Qaar baa culimmadu waxay ku sharxeen raqabadaas xorayn looma jeeda, qof dil lagu xukumay oo dilkii laga fakiyey ajirkuu qofka ka fakiyey helayo ee qolo kale ku fasireen. Qodobka labaad, 10 xasanaadna waa loo qorhayaa. Saddex, maaragtay 10 sayi-aadna waa laga ridhayaa. Afar, 10 darajana kor baa loogu qaaday. Intaa waa ajirkii iyo thawaabkii iyo wixii wanaaggu helaya wey. Xirsiga iyo ilaaliskana waa wa kaana wuxuu u ahaanayaa dikrigaas ama ninka ama wa kaana ninkii wuxuu ahaanaya fii xirzin, bimaaragtay maniic, xisni buu kaga jirahayaa min ashaydaan, shaydaankiina xirzi iyo derbi maaragtay maniic xero ayuu kaga jirahayaa. Xirzigu marka waxaa weeyaan waa xisni wey, yaani ood iyo meel wuxuu kaga jirahayaa uu kaga badbaado min ashaydaani, shaydaanki, xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysto, ilaa galabkii laga gaadho shaydaankiina badbaaduu kaga sugan yahay. Xirzi, maniic, xisni, meel derbi ah ama meel maaragtay gabada ayuu kaga jiraa shaydaankii xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysto. Wain qaalahaa hadduu yidhaahdo idaa amsaa, markuu galabaysto galabkiina hadduu akhriyo, kaana lahu waxa uu ahaanaya mithlu daalika, taasoo kale uu ahaanaysa, xataa yusbaxa, ilaa uu ka waabariisto. Idan galabkii haddaad akhridina ilaa waagu kaaga baryo xirsigaasaad ku jiraysaa iyo waxaad ku jiraysaa xifdintaas, ilaalintaasaad ku jiraysaa. Gabalku markuu waaga markuu baryo haddaad akhrisatana ilaa gabalku ka dhaco saasaad ahaanaysaa. Macnaheeda, ikhwatii fillah, isku soo ururiyo ducadan ama dikrigan waa dikri weeye. Fawaa'iddu uu leeyahay waxaa ka mid a kow, qodobka koobaad, darajaad baad ku helaysaa, fadaa'il fara badan baad ku helaysaa. Waxaa lagu yidhi addoon qof bini aadama oo la xoreeyey ajirkii oo kale uu ka helo qofka qof xoreeya oo min waladi Ismaaciil. Waladi Ismaaciilla waxaa loo yidhi waa maaragtay abtiryaasha la abtirsado abtirka ugu qiimo badan weeyaan. Ismaaciil waa ina Ibraahim wey, isagu waa nabi wey, aabbihiina waa nabi weeyaan. Wahaakada waa sidaa. Marka awlaadda Ismaaciil, Ismaaciil awlaaddiis maaragtay qof ka mida oo la xoreeyey ajirkii oo kaleu helayaa, 10 xasana loo qorhayaa, 10 sayi'a laga ridahayaa, 10 darajaa kor loogu qaadaya. Intaasoo dhan waa ajir. Wuxuuna ahaanayaa fii xirzimu min ashaydaani kaga sugnaanaya, xifdin iyo ilaalin buu shaydaanka kaga sugan yahay oo waa laga ilaaliyey shaydaankiina ilaa gabalka uu maarata galabka uu ka gaadho. Idan ajirra waad helaysaa, shaydaankiina waad ka badbaadaysaa. Hadduu galabkii yidhaahdana ilaa waaga uu ka beryo intaasuu helayaa. Keliya wakti badan kaagama baahno.
Galab iyo aroortii ducaa maaragtay waa adkaaru sabax walmasaawi. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Hal mar haddaad akhridi waa kifaaya. Riwaayaad kale 10 jeer hadduu akhriyaa soo aroortay, laakiin riwaayadana way asaxday mutlaqa. Idan ducadaas laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qalbi jooga iyo niyad khaalisa haddaad ku akhridi, wacdiga iyo ballanqaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay ayuu qofku helayaa. Marka halkaa maanta waxaan kusoo gabagabaynay adkaartii iyo ducadii wiqaayada ahayd oo qofku uu silaaxa ka dhiganayo iyo hubka ka dhigan uu iskaga difaacayo shaydaan iyo shar iyo wixii xun oo dhan uu iskaga difaacayay, derbi kaga gudbanna uu ka dhiganayay. Idan waxaan u dardaarmaya naftaydii naftiinaba inaan adkaartaas xifdino oon akhrisano. Ilaa lix baanu soo qaadanay iyo ka badanba qofku wuu xifdihi karaa. Intaad ka kari karta aad akhridid, intaad ka kari karta aad akhridid. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hadduu Ilah yidhahda berri laga bilaabo waxaan dhowr xadiid ka qaadan doonaa. Haddana qofkii tan waxay ahayd ka hortag bay ahayd. Qofku wixii hadduu ku dhaco, waxyaabaha solutionka ay diinteennu tiri adkaarta ha akhristo ama ducada ha akhristo, Ilahay baa subxaana wa tacaala ku caafinhaye. Baanu hadduu Ilahay yidhahda berri laga bilaabaanu qaadanaynaa. Hal marba xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 629 can Abi Cayaash radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: Man qaala idaa asbaxa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, kana lahu cidlu raqabatin min waladi Ismaaciil, wa kutiba lahu cashru xasanaatin, waxuda canhu cashru sayi'aatin, wa rufica lahu cashru darajaatin, wa kana fii xirzin min ashaydaani xataa yumsiya, wain qaalahaa idaa amsa kana lahu mithlu dalika xataa yusbixa. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.